Sidee u hogaamisaa naftaada?
Su-aal fiican wey. Waxay dhaheen, quote waxaa jira dhahaya: haddaad rabtid inaad adiga is hogaamisid, maskaxdaada isticmaal. Haddaad rabtid dad kale inaad hogaamisid, wadnahaada isticmaal. Marka shaksi ahaan markaad is hogaaminaysid, waa saddex qodob inaad ka shaqaysid. Anigana isku aan isticmaalo waxaa weeye saddex H ee Ingiriisku dhahaan: head, heart, hands. Waa maskaxdaada inaad kobcisid. Waxaa weeye the same thing reading does to same thing exercise. Markaad gymka aadaysid oo bodygaada aad biraha haddaa qaadid oo orodid, wuu isbedelayaa. So the same thing exercise does to your body is the same thing reading does to your mind. Marka waa maskaxda. Haddaa rabtid inaad kobcisid, wax aqri, iqra, read. Marka kow, aniga shaksi ahaan waxaan ku dadaalaa maalin kasta wax cusub inaan barto. Haddaad dad hogaaminaysidna waaba muhiim, because dadkaad hogaaminaysid inaad tusaale u noqotid weeye oo wax cusub kusoo kordhisid maalin kasta, fikir cusub oo ficilada fikirka ka gudubtid oo ficilada u gudubtid. Marka haddaad maalin kasta wax cusub baratid, waxay kugu caawinaysaa strategic iyo sida dadka loo hogaamiyo. Mid labaad aan aad iyo aad ugu dadaalo waxaa weeye inaad wadnaha ka shaqaysiisid. Qofka u jeclaa waxaad adiga isku jeceshahay. Haddaad saas noqotid, waxay kuu fududaynaysaa relationshipka iyo dadka kula shaqeeyo wanaag inaad soo jiidatid, barakay ganacsigaada noqonaya marka dadka ku caawisa. Midda saddexaadna waxaan hubaa fadhi wax laguma helo. Hard work works. Nothing worth having comes easy. If it's easy, it's not worth having. Dadaal, gacmaha ku shaqayso. Ma fahanta? Dadaal. Marka taasna waa isticmaalaa. Marka ani shaksi ahaan waxaan ku dadaalaa character ethic wax la dhaho. Adiga characterkaada, qofka jinsida saad tahay adiga waxa kaa haddii af Ingiriisa waxay ku dhahaan, "Who you are speaks so loud to me, I can't hear what you're saying." Qofkaa tahay aad baa waxa kaa dhex guuxooyaan u maqlooya. Waxa afka ka sheegaysid dheg ma jalaq ma uu siinayo. Waxaa rabtid iska sheeg, qofnimadaadaan u jeedaa. Marka character ethic versus competence waa xirfad uu qofka leeyahay. Adduunka badanaa aa lagu ixtiraamaa. Adiga hadda isla kulanno, badanaa dadka su-aalaha isweydiiyaan ugu horeysa waxaa weeye: maxaa qabataa? Because waxay rabaan inay ogaadaan, ay miisaamaan respectigay rabaan inay ku siiyaan haddaad tiraa professor ahay, engineer ahaa, lawyer ahay. Marka dadka waxay isku ixtiraamaan competence, xirfad. Qofkaas waa engineer, qofkaas waa. Laakiin hogaaminta dhabta ah waa qofka inuu qofnimadiisa ka shaqeeya, characterkiisa. Skill waa la bara karaa, xirfad qof kastaa bara karto. Marka aniga taasaan ku dadaala haddaad su-aashaada kusoo jawaabo.
Amazing, maasha Allah. Waa aad waxa weeyaan yacniga waa qodobo aad u muhiima oo qofku runtii dee leadership ma noqon karo haddaanu shakhsiyadiisa dhisin oo aanu isagu is hogaamin horta. Oo maxaa yeelay dee leadershipku guduhu kasoo bilaabmaa. Marka waa inaad banaankiina marka aad keeni kartaa yacni hogaamintaadii. Marka waxa weeyaan yacniga ma sahlana runtii. Waxa weeyaan waa big challenge qofku inuu is hogaamiyo marka ugu horeysa maanta, weliba xilliyada xaaladaha qofku waanta ku jiro. Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa: sidee ayaad familkaaga u hogaamisaa? Weli waxaan kusii dhex jirnaa hogaamintii.
Sax, familiga waa muhiim. Qof waxaa la dhahaa hogaamiye kasta waxaa ka dambeeyo marwo xooggan oo guriga u joogto, la shaqayso, ganacsiga la dhisto, dhinac kasta oo uu la tashto. Muhiim weeye effective leadership in your family. Haddaa rabtid si xooggan inaad u hogaamiso familigaada, horta midda ugu horeyso ay hadda badanaa saameyn badan ku yeeshto familiyada waa aabbaha oo hooyada oo shaqo markay ka imaato taleefanka isticmaalayso. Problemyo badan buu keenaa.
Taleefanka, exampleka oo hogaannimada oo u dila guriga waxaa weeye, aniga haddaan aniga adiga meel isla fadhino, isla cashaynayno, oo taleefankayga miiska ii yaalo, saas u saaran yahay, dadka badanaa taleefanka saasay u gediyaan. Waxaan kuu sheegaya aana kugu baaqay, taleefanka inta ii saaran wuu kaa muhiimsan yahay. Conversationkeenna iyo sheekadeenna waa muhiim, laakiin weeye intuuna taleefankan soo dhicin waaba kuu sii sheegay, waaba kuu sii sheegay. Marka problem badan buu keenaa oo dad connectionkii uu dilaya, aabbihii, hooyadii la hadlay, ilmihii, taleefonkii. Marka hogaanimada dhabta ah waxaa weeye saddexdoo qodob aan taas tusaale ahayd. Kow, haddii family rabtid inaad hogaamisid, ka hogaami from your knees, adoo jilbaha dhulka ka salaadaada Ilaahay adoo tuugaysid ka hogaami. Nin baa i weydiiyey ayaan hore, wuxuu idhaha, "Yusuf, how do you lead a family?" I said, "You lead from your knees." Ku hogaami familigaada, tusaalena u noqo qof Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran inaad tahay. Number one, ko.
Biggest leadership, masha Allah.
Midda labaad waxaa weye, midda labaad, role model u noqo, tus responsibilitygaada iyo aaminaadaada iyo trustigaada. Hadduu wiil yaroo, gabar yaroo Ilaahay ku siiyey, hadday iskuul dhigato, ay maanta ballan leedahay iskuulka, ay tiri waa imaanayaan, aana imaan, trust weyn baa jiris. Marka tus aaminaadda, trustiga, moralskaa rabtid inaad ka dhistidna, adiga role model garay.
Waa inaad adigu samaynaysaa marka hore.
Ha, waxaa la Ingiriiska role model iyo real model labay kala yihiin. Real model iyo role model. Role model kulligeen baan iska isticmaalna. Role model hala noqdo dhalinyarada, ilmaha, familiga. Real model waa dhabta. Role waa aabbaan ahay bas, meeshaas kuma eko. Xaqaadii la rabaa inaad kasoo baxday. Hadda tusaalaan ku siinaya, example, gabar yar aabaheed mar walbo shaqo buu jiraa. Hooyadii bay weydiinaa, "Hooyo, aabba maanta aawe?" "Shaquu jiraa." "Hooyo, aabba maanta aawe?" "Shaquu jiraa." Markaasuu guriga markuu imaaday tiri, "Aabbo, maalin kasta shaqa aadaa." "Haa, waa noo soo shaqeeyaa, familigeena noo dadaalaa." "Okay aabbo, meeqa baa ku shaqaysaa imase maalintii?" "50 euro." Okay, shibay tiri. Bilooyin qaadatay. Gabadhii eedadeed, abtigeed markay aragto qoyska familiga oon lacag yaray aruurinaysa bilooyin oo sanad ku dhowaa, asoo meel fadhiyo shaqo aadi rabay, waxay tiri, "Aabbo, maanta waa maalintaydii. Waan ogahay inaad shaqo aadid oo 50 euro aa tira kusoo shaqaysaa maalinta dhan. Hoo 50-kaada euro ee maanta aniga ila jooga."
Wow, amazing.
Marka taa waxay tusaysaa hogaaminta dhabta waa awareness, waa inaad ka warqabtid waxay ku sugan yihiin. Wiilaa i weydiiyey ayaan, wuxuu idhahay, "Yuusuf, xaaskayga iyo familigayga saan ula dhaqmaa?" Waxaan dhahay, ka warqab maalin kasto waxay ku sugan yihiin, ka warqab, ogaaw hadday guriga joogto xaaskaada, maasha Allah, ilmahaada waxay ku sugan yihiin maanta, dareenkooda muxuu ahay, maxay la kulmeen, ma guriga baa wax ka soo gaaray, waxba maxaa isbedelay. Ka warqab. Hogaaminta dhabtaa waa taa, inaad ka warqabtid dadka aa hogaaminaysid, ganacsi iyo guriga, maalin kasta waxay ku sugan yihiin. Ayaan hore training aan sameynayay Canary Wharf, xafiis Ingiriiska ku yaalo, financial institution xaafad ah. Marka trainingka sameynaya, example bay i weydiiyeen, examplena sii, tusaalena sii, saan dadka uga warqabno. Waxaan dhahay, maalin kastaba qof walbaba touch point ha kuu noqo oo kuu shaqayso oo kula shaqayso. See tahay? Fiican tahay? Xaaladaad maxay say maanta kuu ahayd? Maxaa kugu soo kordhay? Book waxaa jiro la dhaho One Minute Manager, Hal Daqiiqa Maamul. Wax badan ugama baahnid qofka inaa weydiisid oo tiro badan. Hal daqiiqo aad ku weydii kartaa waxay qofka maalinta dhan ku sugnaayeen.
Laakiin wax weyn bedelaya.
Wax aad iyo aad u weyn u bedelay.
Amazing.
Marka muhiimadda taas wey.
Midda kalena waxaa weeye, tusaalaha yarka waxaa weeye inaad noqotid kind, naxariis. Hogaaminta dhabta, awareness markii laga soo dego oo guriga ku hogaaminaysid, ganacsiga, waa inaad naxariis u yeelatid qoyskaaga, inay u naxariisatid. Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam wuxuu dhahay, "I'm the best man of mankind because I'm kind to my wife and children." Aniga qof la abuuray oo bini'aadanka ugu naxariis badan because ilmahayga iyo xaaskayga u naxariista. Inaad u naxariisatid oo partnership ula shaqaysid. Partnership, partnersaa leeyahay, waa CEOs companyga, waa laysla leeyahay, laysla wada.
In keliya kama rarna. Waxa weeyaan waa wada shaqaynta, waa meesha keliya aan maxay yahay runtii dee tusaale weyna ka ah bulshada iyo cid walba.
Sax. Midda ugu dambeyso waa humility. Effective leaders, wiil ayaan hore tala lay weydiistay, waxaan dhahay, "Effective leaders aren't in it for themselves." Hogaamiyaasha dhabta ah keligood missionka kuma jiraan. Marka inaad tustid weeye, walaala macaan, waxaana qabanayo waa waxaynii, hal meelaan u wala soconnaa. Inaad tustid missionka iyo ay kugula jiraan oo hadafka isla leedihiin. Badanaa dadka markii su-aalayaasha badan oo kasoo baxo, su-aalada ugu badan oo kasoo baxo waxaa weeye, ma ogi wuxuu qabto, meeshuu ku maqan yahay. Marka communication barrier aa jiro, wax yaroo communicationki oo clear, crystal clear. Waxaa la dhahay, "If you have clarity, you don't need courage, because clarity will pull you through." Haddii wixii ay ku cad yihiin, uma baahnid dhaqaaqa inaad geesinimo ku dhaqaaqdid, waaba horey u soconaysaa. Communicationna haddii ay si fiican laysku afahmin, waxyaala qalada la kala fahmaya. Ingiriiska waxay dhahaan, "Lack of communication leaves space for imagination." Xaguu ku maqan yahay?
Waxbaas mashruuc kala bilaabmaya.
Marka muhiim weeye intaasa waxaa weeye inaad ku hogaamisid qoyskaada, aabanimadaada, inaad Ilaahay subxana watacaala ku xirnaatid oo lead from your knees, for example, inaad si role modelkaada and ballan wiilkaada yar oo gabadhaada Ilaahay ku siiy, hadduu wiil ku siin, xaaskaada aad ballantaad ku ballanteen oofisid, inaad isla wala shaqayna ku dadaashid oo kind u noqotid, na programkana lasoo dhexgeliyo, isla shaqeyna, share baa ku leedahay waxaan qabto.
Beautiful, beautiful, masha Allah. Waxa weeyaan runtii waa big examples oo maanta qofku yacni aanu ka fekerin, waayo majority markaynu hogaamiye aanu maqallo, inta badan waxaa dadka kusoo dhaca siyaasad iyo waxyaalihii lamida. Laakiin leadershipka runtii yacniga ka bilaamaya shakhsiyadaada ee gurigaagii ah, ee naftaadii, wax kastoo aad samaynayso, waxa weeyaan yacniga waa skills aad u cajiiba oo qofku muhiim ah inuu barto, weliba qarniga, weliba xilliga maanta la joogo. Wax kastoo aad samaynayso oo tallaabo kastoo aad qaadayso xitaa wuu ku jiraa. Waxaa la dhahdaa wax kasta, wax haddaad wax samayn karto, wax walba waad samayn kartaa. If you can do something, you can do anything. Marka haddaad iminka aad naftaada hogaamin kartid ood ku fiican tahay hogaaminta naftaada, waxaa fududaanaysa inaad familkaagana aad, because sidaad naftaada ugu wanaagsantahay baad ugu wanaagsananaysa iyagina. Haddaad iyagii u wanaagsanto, familka hogaamin wanaagsan aad ka soo baxdana, runtii bulshadii baad hogaamin kartaa. Marka waxa weeyaan waa wax waa effect bay isku leeyihiin, yacniga wax kastoo aad samaynayso, sidaad u samaynayso. Waxa sometimes hataa sariirtaada si aad u hagaajisato ay ku xidhan tahay maalintaada saad u qorshayso.
Right, and how you do anything is how you do everything. Saa wax walba u samaysa, wax walba saad u samaysa maalin kasta. Marka saad sheegaysidna waa saxsan tahay, Shaakir, thank you. Muhiimad waxaa weeye, dadka badanaa waxay arki jireen leaders well known, like for example Nelson Mandela, oo hogaamiye asoo ah oo dal meel dhib badan ka keenay oo sacrifice badan sameeyey oo noloshiisa oo dal haddana hogaamiye u noqday. Marka badanaa waxayna dadka fahmin leaderska oo isbeddel badan adduunka ka geystay aa siyaasad ku biiro. Way fahantay. Marka badanaa hadday saas noqoto, waxay wax fiican bay ahaa lahayd, laakiin waa haloo dhif. Marka siyaasadda markii la eego, badanaa dadka waxay u maleeyaan Dadka siyaasadda ku jiro dhan inay leaders wala yihiin, laakiin halow oo kuwa dhif ah journeygaa soo sameeya kasoo gudbay. Marka misunderstanding wey, laakiin hogaaminta dhabta ah waxa weeye inaad adigiis hogaamisid, inaad qoyskaada iyo ilmahaada iyo Ilaahay dadku uu mas-uul kugu saaray kasoo baxdid, dadka aad ganacsigaada oo la shaqaysid aad hogaamisid inay kaa badbaadaan ummaddaas, iyo mas-uul sare haddaad dal u noqotid iyo dadna inaad u shaqaysid. Marka waa stages of leadership.
Wow,